Ummaddii Soomaaliyeed ee Soomaali waxay tacab lahayd ay gelisay, reer baa looga tegey. Nimankii reer waqooyi ilaawiyo luglaawo hareega isay isugu tageen, magaalo ka dhigteen 1 milyan ku nool yahay. Dadka kale ee haybta sheegta ama D5 magaaladana caasimaad u ah. Inaan yada isugu keennaan rabnaa, in Soomaalidii kale timaadaan rabnaa. Hogaamiyuhu afka kama dhowro dadkiisa wax danta u ah. Waxaynu u baahan nahay taladii magaaladani, mashaariicda uu mashruuca uu wado. Hadda nimankaas Sacuudiya Carabta ah waxay ka socdaan organisation 2000 oo company oo maalgashi ah horubaxad u ah, kuwo badan oo kalena waa soo socdaan. Haddaan buurtaa yar sharwadayaasha iska nadiifino, waxaan idiin ballan qaadaynaa afartaa sannadoode hadhay inaanu ka tagno dalkan oo barwaaqo ah oo dowlad wanaagsan. Laakiin waxaa lagaga tegi karaa reer Puntland oo haddee midabkeeda xisaab saxa isweydiiya. Maaha calaamadda Garowaan ka bilaabay, waayo Garow waa madaxii.
Madaxweyne, waa idinku celinaynaa.
Waa madaxii. Waxaynu u baahannahay mashaariicda dambe ee timaadaa inay helaan 5 kilomitir, 10 kilomitir. Waxaan kaloo rabnaa ganacsada reer Puntland, bangiyadii way fadhiyaan iyo ganacsadii. Guddoomiyihii miyuu kacay? Guddoomiye, waxaan idinka rabnaa bal dhaqaalihiina intaa isu geysaan mashruuc kaasoo kaloo isla waxbarasho oo magaalo waxbarasho ah waa in la helaa 2025. Labadaa haddii la helo, dadka halkan jooga hadday ganacsan tahay Nairobi u guryo guryo ka gateen. Hadda shaqaalihii iyo dadkii danyarta ahaa baa guuraya. Labada shay ay u guurayaan waa waxbarasho iyo caafimaad. Waxbarashadii halyeygaas Ilaahay ha ka dhigo madaygii Daarood baa horbax ka ah. Dowladahaan waxaan ballan qaadaynaa wax allaala wixii hadda korontada waxaa la gelinayaa 35 milyan oo magaca Puntland ku yimi, Triple B. Dee rag baalahoo waa loogu kabaya si bal dad koronto jaban u helo. Waxaan ballan qaadaynaa dhaqaalaha waaweyna la helo inaan mashruuca ku kabno si uu guulaysto. Muxuu keenayaa? Wuxuu keenayaa inay Garowe iyo caasimadda iyo Puntland ay noqoto meel ummaddu isugu timaado. Haddaan idhi dadka D5 sheegtaa magaalada u baahan inay isugu tagaan, Soomaalida kale ay ehelka la yihiin iyo Soomaalida oo kale meesha wanaagsan baa la isugu tagay. Boorama wax yaroo deganaanshaha kale Soomaalida o dhan baa isugu tagtay. Labadan maalmood Wardheer iyo Galaadi iyo meesha la yidhaahdo ilaa xalay iyo shalay iyo meesha la yidhaahdo aagaasoo dhani waxaa tuban baabuur tiro badan oo kilalka laga leeyahay oo taarika kilalkaa wadata oo ganacsiga halkan u soo aaday. Dowladda Puntland haddaan nahay albaabka waa u furnay, taarikadooday ku soo gelayaan. Warqad baa lasoo siinayaa gaadhigaa si amniga loo ilaaliyo, maamulka uu ka soo baxay iyo baalkeed. Inta xal loo helayo taarikadooday Puntland gudaheeda imaanayaan. Xaggay u socdaan? Garacad bay u socdaan. Garacad waxaynu u dhisnay 120-ka milyan ee Etoobiya degan. Haddiiba duruufo ay inagoon kaba shaqayn, horena waa laga shaqay runtii, dowladda fishan bay ka lahayd 10 jeer baa wufuud iyo.